Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan nahay qurba joogta, wuxuu yidhi: dadka qurbaha joogow, adinka ayaa cadowga u midoobi jiray, adinkaa dalka badbaadin jiray, u istaaga. Madaxweyne, sidii baan ugu taagannahay, sidii adaa soo raacay hee hadda qofka soo raacay waa adige, annagu ma nihin. Sidii baan u qaylinaa weli, sidii baan dalka ugu taagannahay madaxweyne, adigana sidii baa masaajidka been uga sheegtay. Sidii ha nugu nicin marka, sidii ha nugu nicin. Idinkaa awal u taagnaa, idinkaa difaaci jira, soo nama dhihin? Sidii baan ugu taagannahay. Soomaaliya iyo Xasan Sheekhna kala saara. Waayahay, wax kalaan kugu daraa marka. Munaasibadan maantay Ilaahay baa isku soo beegay. Sheega dee weeye casharkeenna, sheega dee ayaanu joognaa. War saxaafadeedka Villa Soomaaliya ka soo baxay shalay markay qariyeen wafdigii Itoobiya oo annagu baraha bulshada aan ka sheegnay, meel ay maraan markay waayeen, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood iyose ku sheegin. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo Marwo Caaisha Maxamed Muuse, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Itoobiya, oo booqasho ku timaaday Muqdisho 3dii bishii Janaayo 2025-ka. Wafdiga waxaa qaabilay Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Booqashadan ayaa qayb ka ahayd dadaalada la doonayo in lagu sii ambaqaado horumarka laga gaaray tan iyo markii la saxiixay baaqii Ankara 11-kii Desembar 2024-ka. Waxay daba socotaa booqashadii wafdi heer sare ah oo Soomaaliya ka socda ay ku tageen Addis Ababa oo uu hogaaminayo Mudane Cali Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Intii ay socotay doodaha, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu carabka ku adkeeyey dadaalada socda ee lagu dhammaystirayo dhismaha howlgalka AUSSOM, iyadoo loo marayo iskaashi laba geesood ah iyo mid ee dhinacyo badan leh. Wuxuu ku celceliyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay dhowrto heshiisyada horey loo gaaray, wuxuuna caddeeyey in ay diyaar u tahay inay tixgeliso codsiga Itoobiya ee ah in ciidamo ku biiriso howlgalka AUSSOM. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay hoosta ka xariiqaysaa muhiimadda ay leedahay wadahadalladan heerka sare ah ee labada dhinac, kuwaas oo ka dhigan tallaabo muhiim ah oo loo qaaday adkaynta iyo horumarinta xasiloonida gobolka, kor u qaadista kalsoonida labada dhinac iyo xaqiijinta ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si waafaqsan go'aankeeda joogtada ah ee ku aadan mabaadi'da baaqa Ankara. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay fulinta heshiisyadii la gaaray. Waxay aaminsan tahay in mabaadi'da lagu sheegay bayaanka ay siinayaan aas-aas adag oo dib u dhiska kalsoonida iyo kobcinta ee iskaashiga togan ee u adeega danaha la wadaago. Kalsoonida la siinayo maxay tahay? Meesha macnihii ma kabi kabi baa la dheelayaa? Nin iyo naag maa isshukaansaday? Kalsooni isii, biyahan kaa dhex arkaa, hadha hadha, maxay tahay waxaas? Dowlad waxaas ma ku hadashaa? Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, marka haddaynu nahay jaamicadda SMC, maxaan idinla wadaagayna maalmihii la soo dhaafay? Inuu wafdi uu imaan doono magaalada Muqdisho kaasoo ka socda Addis Ababa. Wuu yimaaday, way qariyeen.
Wax kastay sameeyeen, si kasta ayay qaaqlayaasha uga soo hadashiiyeen. Waxaan idin dhahnay aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin. Xalay ma dhahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, gabadha la leeyahay Caasho Maxamed Muuse, way timaaday. Taliyaha milatariga Villa Soomaaliya u yimaaday, kamaradaha waa laga qariyey. Shalay ma idinla wadaagnay? Xalay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya wuu yimaaday, waxayna u yimaadeen in ciidamada Itoobiya ku biiraan AUSSOM, ay qalinka ku duugaan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa macnihii jilbaha uu ku dhegan yahay Itoobiya. Sidaasi ma idinla wadaagnay, walaalayaal, mise idinlama wadaagin? Waayo, marka xilligii Itoobiyaanka ay imaanayeen waa la qariyey, maxaa hadda bannaanka loo keenay? Hadda maxaa bannaanka loo keenay? Bal waayahay, laxankan iyo laxankii bilowday isku qaba adiga.
Waxaan rabaa markaa dadka Soomaaliyeed, ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Itoobiya ee deriska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adinku waa dowladdeena aad leedihiinna, dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganay. Haddii maanta dhul la isku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Itoobiya, annagay tahay Itoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha. Nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa.
Haye, noogu kaaday marka. Shalay masaajidka, maantana war saxaafadeedkan Af Soomaali keliya laguma soo qorin, af Ingiriisna waa lagu soo daray. Yaa loo dirayaa afka Ingiriiska? Raalli baan nahay, raalliyaan nahay. Raalliya nin door helaa, raalliya nin door helay, waa loo riyaaqaa. Raynrayntu waa calaaf, raynrayntu waa calaaf, raynrayntu waa calaaf. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu raalliyo yahay. Wasiirkiisa arrimaha dibadda oo daraad lahaa Itoobiya waa weeraraynaa, intaanu ka dhacaynaa, isagana wuxuu sheegay annagu mabda'eena maba ahanba inyow inaan wax dhahno, Soomaali bes ayaan inyow wax ka dhahaynaa. Waay macnaha guryaha aan ka burburinaynaa, macnihi aan wax ka diidaynaa, laakiin dabadeenna way u bannaan tahay ajnabiga. Macnuhu waa sidaas. Warqaddan iyadoo af Ingiriis ay soo qoreen, yay ku raalli garaynayaan, ma garanaysaa? Waxay leeyihiin: "The Federal Republic of Somalia welcomed a high-level delegation led by Her Excellency," inay dhahaan bay ahayd, "Aisha Mohammed, the Minister of Defense of the Federal Democratic Republic of Ethiopia, during the visit to Mogadishu on 3rd January 2025. The delegation was received by His Excellency Abdulkadir Mohamed Noor, the Minister of Defense of the Federal Republic of Somalia. The visit was part of ongoing efforts to build on the progress achieved since the signing of the Ankara Declaration on 11th December 2024. Way. It follows the visit of a high-level Somali delegation to Addis Ababa led by His Excellency Ali Umar, State Minister of the Somali Ministry of Foreign Affairs. During the discussions, the Minister of Defense of the Federal Republic of Somalia emphasized the ongoing efforts to finalize the AUSSOM mission composition through simultaneous bilateral and multilateral engagement. He reiterated the federal government of Somalia's commitment to honoring previous agreements and expressed in willingness to consider Somalia's request to contribute forces to the AUSSOM mission. The Federal Republic of Somalia underscores haye the importance of the high-level bilateral discussions, which represent a significant step toward consolidating and promoting regional stability, enhancing mutual trust, and reaffirming respect for the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia. Waaya in maxaa la yidhi? Intaas aan ku joojiyo. Afkaas ayaa loo sheegaya, ani af Ingiriiska ma garanayo. Ma furan tahay mise ma furna? Sheega dee. Ma dhigteen dabada mise ma dhiganin? Ma kaga adkaanay warbaahinta mise kagama aynan adkaanin? Xaqa ma ka adkaaday Villa Soomaaliya kuwa ku jira dabadhoonnada ah, dabadhilifyada ah, daalimiinta ah, Soomaalida kala geeyey, qabiil qabiil isugu diray, dalka bad iyo berri ma iibsadeen, dal iyo diinba iyo duunyo ku dar? Yaa shaki ka qaba marka? Yaa shaki qaba hee marka? Maxay u qarqarinayeen marka? Salaad markay joogtaa la tukadaa. Shalay markay wafdiga la yimaadeen khudbasire maxay ula galeen? Annagana waan faydnay. Maxay marka wafdiga ay guryahooda aadeen kadib ay u soo bandhigeen? Markaan sheegnay kadib, haddaynan sheegi lahayn maxay rabeen inay sameeyaan? Waxay badinayaan, waxay qarinayaan ayaa badan. Lafta Gareen isagana Itoobiyaanka ma soo bandhigay xalay markii wafdigan ma arkaysa macnihii Xamar Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi dhulka ay la soo jareen? Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac idaacadda intuu yimaado wuxuu yidhi Itoobiya waan la dagaalamaynaa dal iyo dibad. Shalayna yuu la sawirnaa weliba gabadh ma arkayse macnihii ajnabi ka ah ninka ma arkayse macnihii salaamayay isaga ma ahayn. Soomaaliyay, Damuljadiid ma barateen hadda marka iyo Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka been inay ka soo afuufayaan hadda ma ogaanay. Ma jiraa qof Daarood ah ama qof Hawiye ah ama qof Digil aw Mirifle ah ama qof Danwadaag ah ama qof Dir ah, may iyo maxaa magacaasi siman shanta qaaradood meel walbo aad joogtaan, shaki ma idinkaga jiraa Xasan iyo tiimkiisi inay dalka xaraasheen? Ujeeddada yacni Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ama Daarood iyo Digil iyo Mirifle macnihii wicilo loo dhahayay Etoobiyaan dhaldhalay jaajuusiin waay loo lahaa. Ma aragteen hadda warkii sanooyinka hore aan sheegi jirnay ee ah war Itoobiyaanka inay la shaqaystaan bay doonayaan, ee Etoobiyaankiyaa aamini kari waayey, waxay rabaan inay u dabamaraan Daarood iyo Digil iyo Mirifle sidii loo qabsan lahaa bay ku dadaalayaan. Waddaniyadka ma ahan. War dadkan hadday waddan doonayaan qofna gurigiisii ma burburiyo. Dowladdii Siyaad Barre markay tagtay daarihii bay ilaalin lahaayeen, korontadu way socotay, baalooyinku way daarnaayeen, nalalka macnihii nalalka samaha farayaasha magaalada Muqdisho macnihii layr baa baxayey. Ma fuqsadeen jaygii eeraboorka iyagu? Macnihii suuqa ma geysteen? Bulkeetiga ma cuneen? Feerakuntiinada ma cuneen? Saasaan ku dhahay. Ilaa iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo Shaati Guduud dowladdii iyagoo wada dhuun BM ay ku liqsiiyaan dowladnimada, calankana ay ka taagaan Villa Soomaaliya. Ee dowladnimo nimankan ma ogola, waa beentood. Weligood Waddani ma noqon. Shisheeyaha iyagaa keena, argixisada iyagaa keenay, burcadbadeedka iyagaa keenay, sanaacatul mowt wixii bani aadan lagu dilo oo dhan iyagaa keena. Sun ha dhihin, kufsi ha dhihin, keliyaha lagala baxo carruurta, ragga, dumarka, xitaa in rag la kufsado ayay ku dareen. Hadda xabsiyada ay ku kufsadaan ragga, inta macnihii saliid dabada looga shubo macnihii ayay kufsadaan, sidii qoomuluud oo kale, qoomkii la halaagay. Wax kasta oo qoomamkii la halaagay ay sameeyeen ayay sameeyaan dadkan Xasan uu ka dhashay. Ismana celiyaan, saasaan ku dhahay. Ismana xukumi karaan, waxna ma xukumi karaan, hambana ma lahan, sharaf ma lahan, xishood ma lahan, ilaa iyo shanta farood iyo calaacasha mooyaane. Ani saasaan ku dhahay. Cunsuri baa tahay, dhibaa ku haysta. No, Hawiyaha ii qiraay qayb ka mid ah.
Dalka siduu yahay waa loo jeedaa iyo meeshay gaarsiiyeen. Shalay Farmaajo 24 saacadood waa Mareexaan ka soo baxay lahaayeen. Sanad waxa Cabdiraxmaana xisaabayo sanad iyo 4 bilood iyo maalmaha u dhimane dhowr iyo toban casho. Hadda may ku bilaabaan Farmaajo 2 sano 3 sano iyadoo u dhiman tahay ayay hoteelada Muqdisho maryo gudgududan u soo qaateen oy ku qaylinayeen oo soo baxay lahaayeen. Keligii taliye 21-kii Oktoobar uu rabaa intay ka dhacday sidaasay lahaayeen ninkii dalka toos u waday. Hadda maxaa aamusiiyey? Dulmigay isku raacaan, waa daalimiin. Marka sidaasi awgeed ma soo baxday mise ma soo bixin? Markaan idin lahaa war heedha waa beentood. Haddii dalkan shisheeye la keenay, siiba Etoobiyaan haddii la keenayna kuwaanaa keenay. Iyagaa 7000 oo Etoobiyaana marka ka soo dejiyey, iyaga ayaa Baydhabo geeyey oo Bakool geeyey oo Gedo geeyey. Oromada oo farteedu macnihii aan shaqaynaynin alfabeticalka iyagaa ku qoray suuqa Bakaaraha Cabdulshadeeye, iyagaa dejiyey Shirkal Ofishaale, iyaga ayaa ma arkaysa macnihii jawaana macnihii ku tahriibiyey buugaagta ba'ta ama farta macnihii alfabeticalka Oromada maanta ay ku dhaqanto oo tifiyada iskuulaadka ay ku dhigtaan. Anaa ku dhahay sidaasi. Warshadii Xasay baa lagu qabtay Oromaday keeneen say dalsay Milan Novecento 99 1999-kii. War Soomaaliyay dhegama leedihiin. War dalkan qabyaalad ma deeqdo, dadkuna dollar ma deeqee, cadaalad baa deeqda. Dalkana waa la wada leeyahay. War nin iyo dooqiisa uma qaybsamee, qurba nacas iyo qurbo kale gumaysigeeda aragnaye. War dalkeenna dahabkaa ma u dad noqonnaa? Kan dalka iibsaday baa caddaynaya isagoo raba inuu idinku awrkacsado beentiisii masaajidka markuu taagan yahay. Soomaaliya dhul haddiina laga qaato ma noo soo noqon doono. Baddiina isagaa dhiibay, hadda dhulkiina isagaa dhiibay. Ibliiska mararka qaar run wuu sheegaa, laakiin kuma dhaqmaayo runta. La mid waay ninkaa masaajidkaas ka soo afuufaya. Marka si kastoo ay ahaataba, wixii bahashu ay soo socoto oo soo socotaba oo annagana aan qaylino, cuqdad baa ku haysa. Ma arkaysa madaxweynahaad ku xadgudbaysaa, shakhsiyaddiisii dowladdaa ku xadgudbaysaa, qarandumis baa tahay. Wixii lagu naadiyo naa maa baa lagu hayaba, annagu haddii sidii tabeellihii oo kale aan u taagannahay, xaqa aan ku taagannahay daraaddiis, xaqaa sidaas ah ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ma ku biyo keennay oo waxay qarinayeen Soomaali ma tusnay? Soomaaliyay qiradee, idinku maxaasid baa tihiin? Soomaaliyay ma waxaa rabtaan sidaan inaan dal ku dhisno? Ma waxaa rabtaan ma arkaysa 30-kii sane ee la soo dhaafay waxaan ku jirno inaan isxaqirno, weli inaan ku sii jirno? Guulna waan rabnaa miya? Oo dal iyo dibad in dalkeenna aan ku noqonno uu noo badbaadana waan rabnaa.